Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan nagu xiran, casharkani waa casharkeenii 23aad. Markaa soo dhawaada, saaxiibayaal.
Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano.
Soo dhawo daawada mar kale. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso oo aad saaxiibada la wadaagto. Casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay waa dood laba qof ay wada doodaya, Xafsa iyo Jaamac. Aan bilowna casharkeena. Jaamac baa hadalkiisii bilaabay oo wuxuu yidhi: "What do you have today?" Maxaad haysaa maanta? What do you have today? Maxaad haysaa maanta? Xafsaa tiri: "Today, maanta, I have, waxaan hayaa, an important issue, arrin muhiim ah." Important waa muhiim, issue-na waa arrin. Today, maanta, I have, waxaan hayaa, an important issue, arrin muhiim ah. So, haddaba, I want, waxaan doonayaa, to talk about, inaan ka hadlo, education, waxbarashada. So, haddaba, I want, waxaan doonayaa, to talk about, inaan ka hadlo, education, waxbarashada. Jaamac baa yidhi: It is an important topic, waa mowduuc muhiim ah. It is an important topic, waa mowduuc muhiim ah. Topic waa mowduuc, importantina si hore usoo marnay waa muhiim. And you know, waana taqaanaa. And you know, waana taqaanaa, how to choose, saa loo dooro, topics, mowduucyada. It's an important topic, waa mowduuc muhiim ah. And you know, waana taqaanaa, how to choose, saa loo dooro, topics, mowduucyada. Xafsaa tiri: Which is better, kee, which is better, kee wanaagsan? Which is better, kee wanaagsan, academic or non academic? Waxbarashada akaademiga ah. Academic waxay waxbarashada xiriirka ah, tusaale ahaan oo kale sida iskuulka ee dee 12-ka sano la dhiganayo. Non academicna waxay waxbarashada maaragtaan xiriirka ahayn, qofku uu ama sameeyo self education oo isagu wax isbaro, ama private laftooda xataa wax iska noqonayaan, non academic iskaga soo biirayaan. Waayo qofku muddo yar oo kooban buu wuxuu wax ku baranayaa. Dee wax uu garanaysaa iskuulka dee kaga baran, iskuulka kaga qaadan lahayd dee dhowr sano ayuu muddo yar oo kooban, 9 bilood buu English iskaga baranaya. Iskuulka waa taqaanaa, 12 sano English baa dabada la isu qabtaa, oo dee waxa weeye uu qofku dee sanad walba buug baa ugu jira English. Private ma iska taqaanaa, dee hal sano buu English qofku ku bartaa. Marka privateka laftiisu waa non academic. Which is better, kee wanaagsan, academic, waxbarashada akaademiga ah, or non academic, iyo waxbarashadan akaademiga ahayn? Which is better, midkee wanaagsan, academic, waxbarashada akaademiga ah, or non academic education, iyo waxbarashadan akaademiga ahayn? Jaamac baa yidhi: In my opinion, fikrad ahaantayda. In my opinion, fikrad ahaantayda, the academy, waxbarashada akaademiga ahba, is good, wanaagsan. How about you? Adigana bal ka waran. How about you? Bal ka waran adna. In my opinion, fikrad ahaantayda, the academy is good, waxbarashada akaademiga baa wanaagsan. How about you? Ka waran adiguna. Xafsaa tiri: When it comes to the reality, markay timaado xaqiiqda. When it comes, markay timaado, to the reality, xaqiiqda, nothing, ma jiro shay, is better, ka wanaagsan, than non academic, waxbarashada aan akaademiga ahayn. When it comes, markay timaado, to the reality, xaqiiqda, nothing, ma jiro shay, is better, ka wanaagsan, than non academic, waxbarashada aan akaademiga ahayn. Jaamac baa yidhi: Please clarify, fadlan noo caddee.
Clarify waxay waa caddee. Please, fadlan, clarify, noo caddee, that, arrintaas, for us, annaka. Fadlan arrintaas noo caddee. Please clarify, fadlan noo caddee, that, arrintaas, for us, annaka. Xafsaa tiri, a student, ardaygu, studies, wuxuu wax bartaa, for 12 years, 12 sano. Ardaygu wuxuu wax bartaa 12 sano. And there is not one book, mana jiro hal book. And there is not one book, mana jiro hal book, that is useful in his life, oo noloshiisa faa'iido u leh. And there is not one book, mana jiro hal book, that is useful in his life, oo noloshiisa faa'iido u leh. Marka buwaagtii oo tirinaysaa: chemistry, physics, Arabic, mathematics and all are useless. Waxay tiri chemistryga, physics, physicska, Arabic, Carabida, mathematics, xisaabta, and all, iyo dhammaan buugtaba, yacni kuwa iskuulka lagu dhigtay ka hadlaysaa, are useless, waa faa'iido la'aan. Ereyga useless wuxuu kasoo horjeedaa ereygii hore ee useful. Useful waxay waa faa'iido, faa'iido leh. Uselessna waxa weeye aan faa'iido lahayn. And there is not, ma jiro, one book, hal book, that is useful in his life, oo noloshiisa faa'iido u leh. Chemistry, physics, Arabic, mathematics and all, iyo dhammaantoodba, are useless, waa faa'iido la'aan. For example, tusaale ahaan, in history, maadada taariikhda. History waa taariikhda wey, waa maadada taariikhda. For example, tusaale ahaan, in history, maadada taariikhda, who will ask you, yaa wax kaa weydiinaya, about the First World War, dagaalkii koowaad adduunka. War waa dagaal. For example, tusaale ahaan, in history, maadada taariikhda, who will ask you, yaa wax kaa weydiinaya, about the First World War, dagaalkii koowaad adduunka. About the First World War, dagaalkii koowaad adduunka yaa wax kaa weydiinaya. When we are looking for a job, markaynu shaqo u raadsano, markaynu shaqo u raadsano. When we are looking for a job, markaynu shaqo u raadsano ama aynu shaqo u doonano, in the shops, dukaamada, they ask us, waxay ina weydiiyaan innaga. They ask us, waxay ina weydiiyaan, this question, su-aashan bayna weydiiyaan. Do you know math? Ma taqaanaa xisaabta? Do you know math? Ma taqaanaa xisaabta? Even, xataa, they know, iyagoo og, that we go to the school, inaan aadi jirnay iskuulka. Xataa iyagoo iskuulka og inaan dee iskuulka dhigano, dee aadno, ay haddana su-aashana weydiiyaan. They ask us, waxay ina weydiiyaan, this question, su-aashan: Do you know math? Ma taqaanaa xisaabta? Even, xataa, they know, iyagoo og, that we go to the school, inaan aadno iskuulka. We study, waxaan dhiganaa. We study, waxaan dhiganaa, physics, physicskaan dhiganaa. And we can't really, run ahaantiina ma awoodno, solve, inaan xalino, electrical disturbances, qaska ku yimaada korontada. Waxay tiri physics baan dhiganaa, mana awoodno inaan xalino qaska ku yimaada korontada. Korontadii oo kaa go'day dee adoo physics yaqaana oo 12 sano physics lagu dhigayay, haddana abti maca, haddana saacad yar guriga kugu xiran, haddii khalkhal galo ma hagaajin kartid. Even, xataa mayokaadi sanaan diyo waxa ka arki weyne. We also, sidoo kale, study, waxaan dhiganaa, chemistry, chemistry baan dhiganaa. And if asked, haddii nayla weydiiyo, how many elements, imise curyaa, water, biyuhu, is made of, ay ka samaysan yihiin, we don't know, ma garanayno.
Chemistry, physics, chemistry baan dhiganaa. Haddii nala weydiiyo imise curiya biyuhu ka kooban ama ka samaysan yihiin, ma garanayno. We study physics, waxaan dhiganaa physics, and we can't really, run ahaantiina ma awoodno, solve, inaan xalino, electrical disturbances, qaska ku yimaada korontada. Electrical waa korontada, disturbancesna waa qas ama dhibaato dee. We also, sidoo kale, study, waxaan dhiganaa, chemistry, chemistry baan dhiganaa. And if asked, haddii nayla weydiiyo, how many elements, imise curiyaa, water, biyuhu, is made of, ay ka kooban yihiin ama ka samaysan yihiin, we don't know, ma garanayno. We also learn, sidoo kale waxaan baranaa, English, Englishkaan baranaa, and we can't speak it, kumana hadli karno. We also learn, sidoo kale waxaan baranaa, English, Englishkaan baranaa, and we can't speak it, kumana hadli karno. We also learn, sidoo kale waxaan baranaa, Arabic, Carabidaan baranaa, and we can't speak it, kumana hadli karno. These people are wasting our time, dadkan waxay naga luminayaan waqtigeena. These people, dadkani, are wasting our time, waxay naga luminayaan waqtigeena. Dabcan dadka sheegaysana waxay waa kuwa maaragtay dee u xil saaran dee waxbarashada ama kuwa dee wasaaradaha ka shaqeeya, wasiirka waxbarashada, dadkaasi sheegaysa. These people, dadkani, are wasting our time, waxay naga luminayaan waqtigeena. I wait, waxaan ku sugaa, at school, iskuulka waxaan ku sugaa, for lunch, qadadaan ku sugaa. Yacni dee waxba kama soo bartay, qadadan baan dee ku sugaa. Aniga xataa qadadan ku sugaayay. I wait, waxaan ku sugaa, at school, iskuulka waxaan ku sugaa, for lunch, qadada. I would ask the government, waxaan dowladda ka codsanayaa. I would ask the government, waxaan dowladda ka codsanayaa, to change, inay bedesho, the education system, nidaamka waxbarashada. The education system, nidaamka waxbarashada. And shorten, iyo inay soo gaabiso, the education, waxbarashada inay soo gaabiso. 12 sano iskuul dhigo, wallahi inaan macquul ahayn bay muuqataa wadee. And shorten, iyo inay soo gaabiso, the education, waxbarashada. Of course, dabcan. Of course, dabcan. When I started, markii aan bilaabay, studying, waxbarashada. Of course, dabcan. When I started, markii aan bilaabay, studying, waxbarashada, the child, cunugii, born, dhashay, at that time, xilligaas, is now, imaka, an adult, waa qaangaadh. Markii aan waxbarashada bilaabay cunugii dhashay imika waa qaangaadh. Of course, dabcan. When I started, markii aan bilaabay, studying, waxbarashada, the child, cunugii, born, dhashay, at that time, xilligaas, is now, imaka, an adult, waa qaangaadh. Kole aniga maaragtay markaan waxbarashadan bilaabay cunugii dhashay hadda qaangaadh maaha. Waxbarasho waxaan bilaabay, yani iskuulkaan ka hadlayo, iskuulka waxaan bilaabay 2015-kii. Xilligaasaan ula fadhiistay. Marka waxaa isku noqonaysaa adigu sanadkii sideedaad haddaa la gelayaa. Cunugii markaa dhashayna waxa weeye waa 8 jir, hadduu 8 jir noqonaya. Dabcan iminkana form 3 baan ahay, laakiinse waxaan garanayaa oo aan aqaanaa kuwo cunugii xilligaa dhashay markay waxbarashada bilaabeen cunugii dhashay uu hadda qaangaadh iyo 15 yahay. Qaar badan ay daawanaya ku jiraan, way ku jiraani. Yaa waqtigaadu dheer kuley. Waxaan kaloo maaragtay aan idiin sheegi lahaa, si kastoo waqtigu u dheer yahay haddana dabcan dee wadar iyo waaxid yaa waalan dee ummaddii oo dhan 12-kaa sanay, 12 sanay dee ku qanacsan wax bartaan markaas ka dhigo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad sii share gareysaan oo aad saaxiibada la wadaagto.
Si iyaguna wuxuunaga faa'iidaan. Sidoo kale pagekan ay ku qoran tahay Damal Cadde ee sawirkiisu idiin muuqda, isagana bal soo follow gareeya. Waxyaalo badan baad ka faa'iideysaan oo diinta ku saabsan. Intaan ku kulmayno casharkan lamid, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.